Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudanow ee nagala socda Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed iyo weliba Raadiyo Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya, kusoo dhowaada barnaamijka Dhakhtarka Weydii oo toddobaad walba adan oo kale aad kala socotaan Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Toddobaadkan barnaamijka wuxuu idinkaga imaanayaa magaalada Kambaala ee caasimadda dalka Uganda. Waxaana toddobaadkan barnaamijka martigu ah Doctor Maxamed Axmed Maxamed oo ku magac dheer Axmed Nairobi. Heerkiisa waxbarasho dhakhtarka waxa uu dugsiga hoose iyo sare ku soo qaatay wadankii Soomaaliya, khaasatan iskuulka Usama bin Zayd. Jaamacadda Umdurmaan Islaamiya ayuu ka baxay kuliyaddeeda caafimaadka. Sidoo kale dhakhtarka waxa uu ku takhasusay cudurrada ku dhaca caruurta, gaar ahaan wadnaha. Dhakhtarka waxa uu ka howlgalaa haatan xarunta sare ee cudurka wadnaha ee dalkan Uganda. Dhakhtar, kusoo dhowow Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed iyo weliba Raadiyo Muqdisho.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Ustaad Yuusuf, waana ku dhowahay Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Waa mahadsan tahay.
Aadan kaaga mahad celinayna waqtigaada qaaliga ah. Intaan barnaamijka su-aalihiis u gelin, waxaan rabaa inaad warbixin ama sharaxaad kooban naga siiso cudurka wadnaha guud ahaan, dadka waaweyn iyo caruurtaba.
Caruurta. Waa mahadsan tahay. Marka hore waxaan aad ugu mahad celinayaa Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed iyo adigaba, Ustaad Yuusuf Kashmiir, iyo tiimkaaga maamula howshan. Cudurrada wadnaha ku dhaca ee guud ahaanba dadka waaweyn iyo ilmaha waa cuduro aada muhiim u ah. Marka tirakoob lagu sameeyey caalamka oo dhan, waxaa la ogaaday in uu dhimashada marka la tirakoobay 30% dadkii inay u dhintaan cudurrada wadnaha. Oo one in three, saddexdii macnaha qof oo dhimataba hal qof oo kamid ah inuu cudurrada wadnaha u dhintay. Waad garan kartaa marka saameynta ay ku yeelan karto dhaqaalaha iyo horumarka iyo wax walbo. Macnaha waa cudur halis ah oo dilaa ah oo threat ku hayo oo priority u leh hay-adaha qusay, sida hay-adda caafimaadka adduunka iyo hay-adaha gaarka ah iyo wasaaradaha caafimaadka. Marka oon gaar ahaan aan u fiirino cudurrada wadnaha caruurta ku dhaca, waxay u badan yihiin cudurro wadnaha ay ku dhashaan iyo qaar xataa ku dhici kara markay dhashaan kadib. Laakiin marka la fiiriyo kuwa ay ku dhashaan, ayadana tirakoob ahaan waxaa lasoo sheegay, yani la xisaabinayaa adduunka oo dhan 100kii dhalashaba hal qof oo kamid ah inuu ku dhasho cudurka wadnaha.
Waa garta.
Marka waad dareemi kartaa wadamada way u kala badan yihiin, waxayna ugu kala badan yihiin siday dhalashada ugu kala badan tahay. Marka haddii la fiiriyo waddan waddan si gaara uga badan malaha, laakiin wadankii haddii 100kii qof oo dhashaba hal cunug ka mid ah, waa qiyaasi kartaa meeqa dhalasha ayaa ka dhici karta.
Waa garta.
Wadamada marka dhalashada ku badan tahay sida Asia, Japan, India, China, Africa oo mathalan ilmo badan ay dhashaan waa uga badan yahay wadamadii kale.
Japan oo kale iyo India. Marka waxaa la dhihi karaa marka wadan walba wadanka wad ka dad badan yahay ku dhasha iyo waxa waaye cudurkani.
Especially dhalashada, birth rate waxa la dhaho. Birth rate uu ku badan yahay ilmaha cudurrada ku badan yahay. Waxaa kaloo jira cudurro oo ayagana Afrikada iyo tropicalska ku badan oo ku dhaca cudurrada wadnaha ilmaha siibo ilmaha 5 sano ilaa 15 sano jiro oo infection ka yimaado. Ayadana waxay aad ugu badan tahay tropical areaska Africa. Wadamada Yurub hadda waa kasii dhamaanaysaa, Westernka iyo USA, laakiin Australia meelo oo macnaha tropical ah oo suboriginal la dhaho, ka fog macnaha meesha centerka ah oo ku dhaca, waxaa la yidhahdaa cudurrada rheumatic heart diseases. Yacni waxaa keena infection ku dhaca dhuunta, infection dhuunta ku dhaco.
Waa usoo laaban doonaa waxyaabaha keena iyo intaas. Marka waa maxay duleelka wadnaha, maxay tahay?
Oo la sheegay, waa su-aal aada muhiim u ah. Wadnaha oo duleela, marka hore horta waxaa rabaa in dadka ay ogaadaan qaabka uu wadnaha u samaysan yahay. Waa su-aal aada u muhiimsan. Qofka markii la yidhahdo cunugaada wadnaha ayuu ka duleelaa, suu u duleelaa, intuu ka duleelaa, waa su-aal muhiim jiddan, aad Dadka isweydiin karaan.
Dadka isweydiin karaan.
Wadnaha bini aadanka wuxuu ka kooban yahay afar qeybood. Wuxuu ka kooban yahay laba qeyb oo kore iyo laba qeyb oo hoose. Labada qeyb oo kore shaqadooda waxay tahay inay dhiiggii jirka ka imaanayay ay receiving ku sameeyaan, ay soo geliyaan wadnaha. Waxaa la yidhahdaa atrium. Waxuu kala leeyahay left iyo right. Iyo laba qeybo hoose oo La yidhaahdo ventricles. Labadaasna waa pumping machine oo kale. Yani dhiiggaas ayay pump ku sameeyaan. Marna waxay pump qaybta midigta ah waxay pumping ku sameysaa dhiiggaas sambabka si oxygen loogu daro. Okay, oxygenka waa lagu neefsadaa.
Waa garta.
Qaybta bidixda ahna oxygen dhiiggii lahaayoo ka imaaday sambabkii oo fresh ah ayay jirka ku shubtaa. Marka afartaas qaybood, qaybta kore ee midig iyo qaybta hoose ee midig iyo qaybta kore ee bidix iyo qaybteeda hoose, waxaa u dhexeeyo wall ama jidaar ya xayndaab ayaa u dhexeeya saas oo kale ah. Marka qaybtani waxay haysaa dhiig aan oxygen lahayn oo lasoo isticmaalay ayay wadaa. Marka sambabka ayay u gudbinaysaa, oxygen ayaa lagu soo shubayaa.
Waa garta.
Waa lasoo oxygen, waxay soo galaysaa qaybta bidixda ah. Oxygenkiyo fresh ah, dhiiggiyo fresh oxygenkiisi wata ayaa jirka aadaya marka.
Waa garta.
Marka waad fahmi kartaa meeshaan u dhexaysa inaysan isku qasmin. Haddii dalool uu ka jiro meeshaan, ama qaybta kore ama qaybta hoose, Hadduu dalool jiro, dhiig waa isku gudbaya marka.
Hadduu dalool jiro fahmi kartaa.
Duleelka meelahaas ayuu ku imaadaa generally duleelka markaad i weydiiso. Marka cudur kale ay ku dhashaan way jiraan. Marka duleelka u dhexeeya labada qeybo kore, interatrial septum aa lahaa ama atrial septal defect.
Luqadda Soomaaliga dhegeystayaasha waxaa waaye maadaama
duleelka u dhexeeya labada qeybo kore waa dhici kartaa, way ku dhashaan carruurta. Duleel u dhexeeya labada qeybo hoose ne Waa dhici kartaa.
Waa dhici kartaa.
Waxaana ugu caansan kan qaybta hoose ku dhaca. Marka su-aasha weydiiso duleelka waa kaas.
Marka waxaa sheegtay duleelka wadnaha. Maxaa keena marka duleelka wadnaha?
Okay, waa mahadsan tahay. Maxaa yeelay waa su-aal aad aad common u ah ama caan u ah. Qofkii maalan laga helo cudurkaas, waalidkii su-aasha kuwaad ayna weydiiyaan wey. Nasiib daro waa su-aal marka jawaab markaas toosa loo heli karin. Maxaa yeelay ilaa iyo hadda culummada baaritaanka ku samaysay sabab cad oo toos ah oo loo sheego qofku iska ilaalin karo ma jirto.
Ma jirto.
Hase ahaatee waxaa jira wax la dhaho risk factor ama sababo, waxyaabo keeni kara ama sababi kara. Waxaa loo tiiriyaa mararka qaar saddex qaybood. Sababo ka imaaday environmentiga ama bey'ada. Bey'ada sababo ka yimid iyo waa sababaha inay isku tagaan iyo qof iyo genetically wax lagu dhasho.
Farac macnaha.
Farac ahaan inay dadkaas u leeyihiin cudurrada wadnaha ku dhashaan. Iyo cudurro gaar ah oo ayagana yaa la yaqaano, syndromes ah. Cudurro syndrome waxaa la cudur oo la yaqaano oo lagu dhasho oo leh cudurrada wadnaha la socdo already. Dad matalan wejigooda kala bedelan yahay, cudur la yidhahdo Down syndrome oo kale iyo cudurro kale mathalan waxay leeyihiin in cudurrada wadnaha qofka laga helo. Yes.
Waa garta. Marka astaamaha maxay tahay marka astaamaha lagu garto cudurkan?
Okay, astaamaha lagu garto cudurrada wadnaha, gaar ahaan caruurta horta generally ama guud ahaan, waa in markii waxa ay ka sheeganayaan ayaga si toosa uma soo gudbin karaan. Waxaa loo baahan yahay ama waalidiintii ama dhakhaatiirtii inay fiiro gaar ah siiyaan calaamadihii lagu arki lahaa, sida dadka waaweyn oo kale horta uguma sheegtaan. Marka guud ahaan qofka wadnaha ka jiran oo ka daloolo, waxaa suurtagala ilmaha inay daloolkaas ku dhashaan uuna ku yaalo oo wax calaamadana lahayn, maadaama ama daloolka uu yaryahay oo si mathalan asoo sabab kale isaga tagay isbitaal, dhakhtarkii inta dhageysto wadnihiisa, samaacadii dhagaha gashto saaro, uu maqlo cod gaara oo dhaho, "War meeshaan cod baan ka maqlayaaye, dhakhtar ha loo tago."
Wax baa jira.
Taasaa macnaha horta ugu badan. Laakiin haddii ama daloolka uu weyn yahay ama cudur oo maxay ahayde halis ama significant ah oo xajmigiisa le uu yahay, waxa lagu garto waxaa ka mid ah neeftuur, neef qaad oo degdeg ah, haa.
Sax, qofka inuu naftuuro.
Ama yani easy fatigability waxaa loo yani howl yaroo qofku uusan ku daahi lahayn ama ku daali lahayn inuu ku daalo. Dhaqaaqka ilmihii waxaa arkaysaa wax yar markay cararaan carruurtii kale fadhiisanayaan.
Waa garta.
Okay, marka common dadka waxaa la rabaa marka inay arkaan, ay fiiriyaan calaamadaas. Markay arkaan, waxaa laga yaabaa cunugaas inuu carruurta ka jiran yahay. Markii aysan socod gaarinba, ay yaryihiin oo naaska la siinayana, waxay ku daalayaan naas Ha.
Naas nuujinta.
Waxaa arkaysaa cunug markuu naaska nuugayo inuu joojinaya, waaba daalay way kana Ma jiidi karo. Iyo dhidid fara badan. Dhidid siiba ilmaha yaryarka ah wejiga, qaybta kore oo wejiga ayay ka dhididayaan. Taas waxaa kuusii wehelaysa mararka qaar daloolada hadday jiraan, saa hore kugu soo sheegay, dhiiggii oxygenka lahaa iyo dhiiggii aan oxygenka lahayn hadday isku darmaan, maxaa dhacaya? Oxygenkii qofkii inuu yaraado, soo ma? Marka cunugii inuu blue noqdo oo faruurtii blue ka noqdo, uu colorkiisa isbedelo, blue discoloration ala colorkiisa isbedelo ama cyanosis dhakhaatiirta u yaqaanaan, in lagu arko faraha meelahan ka blue ka noqdo, carabkii blue ka noqdo. Markii marka ay muddo badan sii jirto dhiiggaas isku darmayo oo bahalkii ahna, calaamado lagu garto waxaa jira oo laga helo faraha oo la dhaho clubbing, fartii oo soo kuusanaysa, faraha ku kuusan oo clubbing la dhaho. Saas waxaa keenaya dhiiggaas isku darsan.
Marka faraha iyaga naftooda ma laga yaabo marka inay buluugaasa xataa faruuraha, macnaha maadaama xataa astaamaha qayb ay ka tahay faraha naftooda buluug lagu arko?
Buluug waa lagu arkayaa. Inkastoo dadka hadda oo Africa natureka oo colorkooda oo macnaha madow yahay ay adag tahay in la soo saaro, laakiin waa lagu arki karaa. Marka hore waxay noqonayaan ayagaaba isbedelaya colorkooda marka hore. Kadib marka dambe ayay soo kuusanayaan, cidida ayaaba soo kuusanaysa. Taas marka waxaan ugu dadaalnaa in kalkaaliyaalka kale, qofka waxaa laga yaabaa inaan baloogayn inuu cudur ka jiran yahay, laakiin markuu duraayo ama at least wuu arkaya mogta cidida.
Dee wax jiraan.
Ha, cididaas markaad aragta cidi qaloocan oo sahan u kuusan ya ama kuusan, yani clubbing la yidhaha, digital clubbing, waxay ka turjumaysaa in cunugan hareeraha ku jiro. Haddii marka aysan gudbinin oo sheegin oo dhahdo, macnaha heer wuxuu gaaraya hadhow aan waxba laga qaban karin.
Waa gartay.
Marka taas intaasoo kale. Waxaa kaloo oo muhiim ah oo ka mid ah cuduradaas squatting waxa loo kadaloobsiga haddaa aan ku sheegay. Mid waa iska daal, midna wuxuu ka turjumaa cudur halis ah oo wadnaha ku jiro oo xididada wadnaha dhiigga ka qaado oo sambabada geeya ayaa mararka qaar cariiri ah. Si haddaayay waataan ka hadalnay daloolka wax keena, laakiin cudurrada ilmaha ay ku dhashaan oo khalqiga ah dalool kaliya maaha. Macnaha halbowlayaalka dhiigga qaadan waxay yeelan karaan inay cariiri yihiin ama meesha loogu talagalay aysan kasoo bixin. Waa calaamo, waa qeybo kala duwan oo cudurrada ku dhaco. Marka waxaa jira kuwa squatting la dhaho, way kadaloobsanayaan mar walba markay cararaanba.
Waa fadhiisanayaan.
Waa fadhiisanayaan. Dabcan waxaa way la socotaa neeftuur iyo wixii oo dhan. Iyadana waa calaamad oo gaara. Waxaa kale oo important ah oo muhiim ah marka calaamadaha waa inaan Astaamaha markaan ka hadlaynaa.
Astaamaha markaan ka hadlaynaa. Maadaama qofkii waxaa waaye muhiim ay u tahay.
Waxaa ka mid ah failure to thrive wax la yidhaahdo. Failure to thrive waxa weeye cunugii inuu kubci waayo, kori waayo, korriimo la'aan. Yani wax walba waa la siinayaa, naas buu nuugayaa, wuxuu nuugaa, laakiin miisaan baa koraya. Sababta uu miisaanka u korayni marka waxay tahay wadnihii ayaa jira. Okay, wax walbo dhiiggii, oxygenkii iyo maxay ahaydee cunadii iyo wixii waxaa gaarsiiya jirka bini aadanka waa dhiigga. Dhiiggana waxa soo shuba oo soo waa wadnihi. Meesha hadday cillad ka jirta marka meel walba waxba gaari maayaan.
Waxba ma shaqayn, sax.
Taas waa mid sabab ka mid ah inuu cunug kori waayo. Waxaa kaloo ka mid ah inuu kori waayo koriimadii la dagaalamayo. Waxaa ka mid ah waa neeftuur badan uu leeyahay, yacni neefqaad fara badan. Neefqaad fara badan sida qofkaasoo exercise sameynayo kale. Qof exercise sameynaya miisaan Soo hurdaya, soo jiifa, cunugu waa neeftuuraya.
Waa la yaqaana aad iyo aad.
Energy badanuu marka wuxuu u isticmaalaya neeftuurkii meeshii uu ku kori lahaa caanihii wixii oo cabo. Waxaa ka qaadanayaba energy fara badan inuu ku lumiyo arrintaas. Marka hadda ilmihii aysan koraynin oo sabab Bato, sabab kalena la waayo.
Neeftuurkoodana bato. Kadaloobsigana bato.
Inkastoo oo xataa ilmaha ay kori waayaan hadday cunto waayaan, laakiin cuntada inay jirto, cuntada soo qaadanayo haddana miisaan kori waayo. Waa sabab oo
Marka astaamo kale oo si gaar ah iyada nafteeda dadweynihii ugu faa'iideyn karto haddii caruurta ay ku arkaan baaritaan ay u diri karaan ma jirtaa?
Taas waxay ku xiran tahay laba aan kala qaadaynaa. Labadu kala qaadayna waxay tahay ma mujtamaca iyo public iyo hooyooyinka iyo waalidiintii hadday ku arkaan, waa un calaamado lamid ah oo cunugii uu kori la inta hadda kusoo sheego kale ayay sameynayaan. Laakiin waxaa la yidhahdaa ka hortagga ayaa ka wanaagsan daaweynta. Waxaa fiican waxyaabaha cudurrada ilmaha ku dhaco in la ogaado waqti hore. Marka qaybta dambena waxaa weeye healthcare workerska ama dadka ka shaqeeya meelaha caafimaadka.
sax sax
Dadkaas ayaga waxaa loo baahan yahay inay fiiro gaara u yeeshaan astaamaha qarsoon, dahsoon ee cudurrada wadnaha. Waxaa ka mid ah, sida hore usoo sheegnayba, cunug ilmo kasto, haddaad tahay dhakhtar caruur, haddaad tahay dhakhtar oo general ah, haddaad tahay kalkaaliye, wax walba Samaacadda waa meel walbay taalaa, isbitaal kasto bahasha dhagaha la gashto, stethoscope la dhaho.
Sax.
Ya?
Sax.
Haddii wadnaha aad saarto, waxaad ku maqli kartaa cudur la dhaho cod la dhaho murmur ama maxay ahayd, abnormal sound, sorry, cod oo aan
Marka waxaa jira su'aalo badan oo dadweynaha isweydiinayaan oo sidee lagu ogaadaa oo kale marka wadnaha jiran?
Ha, taas waa markii hadda dadkii ay soo transfer gareeyaan ama ay soo xawilaan, usoo diraan, maxay ahayd, meel xarun caafimaad oo joogo dhakhtar cudurrada wadnaha ah ama ay yaalaan qalabkii cudurrada wadnaha lagu baari lahaa. Waxyaabaha ugu muhiimsan oo gold standard ah waxaa ka mid ah scanka, ultrasound scan oo wadnaha oo la dhaho echocardiography. Echocardiography badankood cudurrada wadnaha ku dhaco waa lagu ogaan karaa in la saaro. Waxaa kaloo la saari karaa ECG, electrocardiogram. ECG-ga, echoga wuxuu ku sheegi karaa structure-ka wadnihii inuu samaysan yahay, hadduu duleel leeyahay, hadduusan duleel lahayn, hadduu xajmigiisi weyn yahay iyo hadduu yar yahay. Badankood cudurrada wuu sheegaa. Balse ECG wuxuu sheegaa electrical activity-ga wadnahan garaacmaya, sidee ayay electric su u garaacmaa. Marka isagana cudurro lagu ogaadaa jiro.
Sax sax
Labadaas haddii qofka uu heli karin, waxaa kaloo ka mid ah raajada sambabka caadiga la saaro, wadnaha way sawirtaa. Marka wadnaha waxaa la heli karaa wadnaha inuu weynaado, cardiomegaly waxa loo wadnaha inuu uu weyn yahay. Waxaasoo dhan waxay keenaysaa suspect qofka healthcare caafimaadka inuu suspect ku sameeyo oo ka shakiyo bal inay jiraan. Markaas la saaro echo, la confirm gareeyo. Waxyaa cudur, markii cudur complex la helo, echoga badankiis wuu ku filan yahay, waana available, waa la helaa. Echocardiography ayaa la dhahaa. Waa ultrasoundka wadnaha la saaro. Marka haddii mathalan complex problem laga helo, baaritaano dheer oo lagu sii hubsado, CT-ga oo macnaha CT scanka, angiography, MRI, waxaasoo dhan way jiraan, meelaha wadamada horumarsan way sameeyaan.
Waa lagu ogaan karaa.
Laakiin baseline waxaan dhihi karnaa lagu confirm garay karaa inuu cudur ka jiro wadnaha echocardiography, ECG iyo chest x-ray, intaas in la sameeyo oo lagu daro dhakhtarka aqoonta u leh inuu checking ku sameeyo.
Sax, sax.
La tashi, consultation ku sameeyo.
Anagoo su-aasha daba socda, raajada marka ma lagu ogaan karaa?
Raajada waxay keeni kartaa shaki. Macnaha badanaa cudurrada wadnaha ku dhaco waxay sameeyaan calaamado gaar u ah cudurro gaar ah oo mathalan ku dhaco wadnaha. Calaamadahaasaan fiirinaynaa marka dadka dhakhaatiirta ay fiirinayaan, laakiin badankood waxay leeyihiin waxaa weynaanaya xajmigii oo wadnaha, waa la cabirayaa. Marka yani markii la ogaado inuu ka weyn yahay waqti intii loogu talagalay shadowgiisii, yani ma dhihi karo cudur hebel uu qabaa.
Ma dhihi karo,
cuduraa jira ayay leedahay raajada.
Waa gartay. Marka sidee marka lagu daaweyn karaa duleelka wadnaha? Waxaa waaye su-aal dadweyne dad badan inta badan ay isweydiinayaan.
Ay isweydiinayaan. Aada umahadsantahay, waa su-aal important ah. Cudurrada wadnaha ku dhaco waa badan yihiin, khatartoodana way kala badan tahay. Laakiin waxaa dadweynaha in loo sheego mudana waxay tahay cudurrada oo khatarta ah ma badna. Cudurrada wadnaha ku dhaco 95% waxbaa laga qaban karaa, waana la daaweyn karaa. Marka oo la fiiriyo, macnaha waa duleel yaroo meel ku yaal. Marka kuwa oo daran, so waxay ku xiran tahay daaweyntiisa heerka uu leegyahay, waa la daaweyn karaa. Marka waxa muhiimka oo laga inaan Xooga saarno, ogaano ay tahay, waxay tahay cudurkii waa la ogaaday horta noocuu yahay.
Ogaano.
Okay, waxaa u kala qaadaynaa marka qaar daloolada badankood xikmad Ilaahay ah, badankood waa xirmaan.
Sax sax
Automatically ayaga waxaa laga yaabaa cunuga in dhakhtar uu codki maqlo, la saara scankii, la ogaado inuu jiro dalool qaybta hoose ah, ventricleska isku furan yihiin, VSD oo kale. Marka intaas oo lagu ogaado, waa fiirinayna. Haddii uusan saameyn ku lahayn cunuga daloolkaasi, waxba lagama qabto, waa la sugaa. Waa loo sugaa ilaa 2 sano ilaa 4 sano waa loo sugi karaa. Hadduu xirmi waayo ilaa waqtigaas ama ay soo kordhaan calaamado, laakiin dadkaas waxay u baahan yihiin, waa la sugayaa marka looma hayna guriga lagu sugayo. Waa inuu si joogtaa dhakhtarka ugu tagaa, laakiin waxba lagama qaban maayo.
Sax sax
Balse mar hadduu keeno calaamad, yani cunuga daloolna waa ku yaallaa, for example, Waana tusaale ahaan waana daalaya, okay, taba ma qabsan karo hawshii, waa neeftuuraya, wixii aad arkeen ama wadnihii garaacmaya fara badan, kaas waa in wax laga qabtaa. Okay, marka daaweynta laba nooc weeye. Badanaa cudurrada wadnaha oo ilmaha ay ku dhashaan waxa weeye daloolkaas in la xiro.
Sax, marka sidaasaa lagu daaweyn karaa.
Hadduusan iskaga xirmi waynin daraala oo hadduusan dhibaato ku haynin oo la sugo oo xirmo, alxamdulilah rabbil caalamiin. Haddii uu mathalan saameyn noloshiisa caafimaad ku leeyahay, waa in la xiraa. Xiritaankia marka laba nooc u kala baxa. Daloolkii waxaa lagu xiri karaa operation simple ah oo la dhaho catheter, cunugii isagoona wadnihii la qalin oo la jeexin, in xididka laga maro, in xididka tubo la geliyo oo qalab yar wadata oo device ah oo ilaa daloolkii wadnaha la tago, marka lagu soo dejiyo deviceka. Waxaa la catheter procedure, device closure. Marka la qalo, qaliinkii dadki qofku wuxuu leeyahay intee laga qalay. Waa nooc ka mid ah oo badankood qaarkood lagu sameyn karo haddii available ay tahay. Qaar ka mid ahna ama daloolkii aada u weyn ama cillado kale ayuu wadnaha qabaa, halkaas keliya maaha. Markaas waxaa loo baahan yahay in oo qaliin lagu sameeyo wadnihii oo la qalo. Marka la qalan ay soo xiraan, ay ku dhajiyaan dhakhaatiirta qaliinka ku takhasusay. Marka eventually taas waa daaweyntii, soo maha? Daaweynta qayb kaloo waxay leedahay ah intaan qaliinka la gaarin ama qaliinka loo diyaarinayo, daawooyin badan oo la siin karaa jira si oo loo yareeyo saameynta cudurkaas uu ku leeyahay wadnihii, si aan loo gaarin heer hadhow waxba aan laga qaban karin. Marka haddii la ogaado, waxaa jira daaweyn la siiyo ilmaha oo la siiyo, mathalan haddii uu dalool oo jiro oo wadnihii bararayo kale yareynaya, shaqadii wadnihii hagaajinaya. Markaas dhakhtar cudurrada wadnaha inay raadsadaan, lasii daaweeyo, plan loo sameeyo, macnaha loogu talagalo waqtigii la qali lahaa, waqtiga aan la qali lahayn iyo heerkaas loo sameeyo.
Waa garta. Marka intaasoo macnaha daawada Wadnaha waa tahay.
Daawada.
Barnaamijkii qaybihiisa dhexe ayaan maraynaa. Qadar yar oo nasasho dabadeed oo isku soo laaban doonaa. Isku soo noqon wanaagsan daawadayaal, waxaan qaybihii dhexe ka maraynaa barnaamijka Dhakhtarka Weydii oo toddobaadkan idinkaga imaanaya magaalada Kambaala ee caasimadda dalka Uganda. Toddobaadkan barnaamijka waxaa marti igu ahaa Doctor Maxamed Axmed Maxamed oo loo yaqaana Axmed Nairobi. Doctor, su-aalihii haddii aan gudo galno, ma jiraa ka hortag cuduradan ku dhaca caruurta wadnaha?
Sidee looga hortagi karaa? Cudurrada wadnaha ee ilmaha ay ku dhashaan, waxyaabo oo sida sababta keenta ka mid ah risk factors ama calaamadaha khatarta ah ayaa laga taxadari karaa si looga hortago. Marka cilmi baarista adduunka la sameeyey waxaa la caddeeyey in ilmaha caloosha marka ay samaysmayaan, intay samaysmayeen cillad timid darteed u imaaday daloolka ama meelo kale wixii ku dhacba. Marka waxaa jira daawo la yidhaahdo folic acid oo la siiya haweenka intay uurka leeyihiin. Haweenka intay uurka leeyihiin ayaa la siiyaa folic acid iyo ferro ayaa la siiyaa. Marka waxaa siiyo dhakhaatiirta oo haweenka iyo caruurta ama midwiveska, umulisooyinka, ama qof kastoo ay tagaan. Waxaan rabaa inaan muhiimadda la saaro folic acidka wuxuu sameeyaa ka hortagga cudurrada wadnaha ku dhaca iyo cudurrada neerfaha ku dhaca, sida ilmaha madaxa waaweyn ku dhasho ama dhabarkood daloola ku dhasho, sidoo kale cudurrada wadnaha daloola ku dhasho. Laakiin waxay tahay muhiimadda waa la ogyahay taas, laakiin waxaa loo baahan yahay waxay tahay sida ugu dhaqsaha badan in folic acidkaas qofku ku bilaabo. Maxaa yeelay wadnuhu wuxuu samaysmaa, wuxuu ka mid yahay xubnaha ugu horeeya uu samaysmo bini aadamka. Yacni 8 isbuuc markuu ilmaha caloosh ku jiraan, wadnihii waa complete.
Sax, dhammaystiran yahay.
Haddii marka wadnahaasi uu dalool leeyahay, wax walbo aad isticmaasho 8daas isbuuc kadib Wax weyn sooma kordhinaya, ma samayn karaan, saameyn kuma yeeshaan. Marka haddii la bilaabo ka hor waqtigaas folic acidku haweenka waa la siiyaa iyo ferrouska caafimaadkooda iyo waaweynaa, laakiin wuxuu muhiim u yahay ilmaha yaree samaysmaya. Maxaa yeelay ilmihii waxay ka samaysmaan cellska. Marka hore waa mid, mar waa laba, haddana afar, mar walba way qaybsamayaan. Marka qaybsigaasna DNA-ga ayaa mar walba sii kala qaybsamaya.
Waa gartay.
Folic acidku wuxuu muhiim u yahay marka khaliyaadka inay qaybsamaan. Marka waa dhismihii jirkii oo dhismaya. Haddii marka folic acidkaas qofka uu bilaabo intuusan gabadha intaysan uurka yeelaninba ay bilowda inay isticmaasho, wixii ay ku dhismi lahayena available ku ah jirkii ama ay haysataa. Marka waxaa la ogaaday waxay ka hortagaysaa about ilaa 80% inuu dhaco cudur wadnaha ku dhaco. Taas waa mid.
Waa gartay.
Wuuna kula talinayaa qof walbo inuu xoogga saaro inuu kaniinigaas bilaabo ka hor intuusan uur yeelan, intaysan uur yeelan, ama sida ugu dhaqsaha badan ay ku ogaato, kuna xisaabtamaan 8 isbuuc kadib waaba wadnihii waa samaysmay already. Tan xigta, waxaa la caddeeyey oo la hubsaday balwadda sigaarkoo kale haddii uu qofka oo uu cabo, haweeney, inkastoo aan ku faraxsanahay oo dadka Soomaalida haweenka aysan ku badnayn, laakiin haweenka sigaarka caba waxaa la ogaaday in ilmahaas caloosha, ilmaha wadnaha ka daloolo
dhaawac gaarsiinaya.
Iyo alcoholadoo kale dadka cabo waa khatar. Daawooyin la isticmaalo oo matalan waxaa jira loo isticmaalo finanka oo kale oo common ku ah haweenka haddii finfin iyo oo jiro, acne treatment la dhaho, retinoid allah kaniinigaas, daawadaas waxaa la ogaaday in cudurrada wadnaha
Daawada kale oo sidoo kale daawada iyagana isku caddeeyaan gabdhahan ku jirta iyadana.
Isku caddeeyaan. Ha, waa laga yaabaa in part ka tahay maadadaas oo la hubsaday inuu keento cudurrada wadnaha. Waa la dhahaa retinoic acid aa la dhahaa. Badanaa waxaa loo isticmaalaa findoobka ama finqooqa, way keentaa.
Waa gartay.
Tan saddexaad waxay tahay, waxaa la ogaaday haweenka sokorta qaba ama dhiigkarka qaba haddii uur yeeshaan way ka badan tahay in cuduradii wadnaha laga helo cunugii marka loo fiiriyo qof aanan qabin. Laakiin haddii la controlo, haddii dhakhtarkeeda u tagto, sokortii ha qabto is not problem. Siiba macnaha sokorta qofka hore uu qabay. Waxaa kaloo jiro cudurka oo ilmaha markay uurka galaan haweenka sokorta ku kacdo, markay dhalaan aan qabin. Kaas ilaa hadda lama hubo dhibaato weyn inuu wadnaha gaarsiin karo, nasiib wanaag. Laakiin qofka sokor iska qaba caadi ah hadday uur yeelato, waxaa laga yaabaa in cudur. Waxaan u baahannahay in dhakhtarka loo tago oo sokortii la controlo.
Waa gartay.
Waa mid. Pressureka sidoo kale in la control. Intaasoo dhan waxay ka qayb qaadanaysaa In laga hortagay ka qayb qaadanaysaa.
in laga hortago.
Waxaa kaloo point kale kuusoo sheegay environmentiga. Waxaa ka mid ah meelaha exposureka sida radiationska ama raajadoo kale, inay aada uga taxadaraan raajada la saaraya ama meesha raajada lagu saaraya maanta inay ka ag dhawaato haween uur leh. Okay, raajada waa sidoo kale, yani waxyaabo kale oo pollution kale iyo aanan si toosa loo sheegi karin oo meel oo nadiif ah iyo qofkii inuu ka taxadaro meelaha qiiqiga oo busta badan leh ka sokow. Para smoking waxa la dhaho, meel sigaar haddii guriga lagu cabo kale, Shiishadaha lagu cabo kale wuu saameyn karaa ilmaha oo aanan weli dhalan.
Meelaha shiishada kale lagu cabo.
Marka intaasoo la isku dardaray waa yaraan kartaa dadkii cudurrada ku dhalan.
Waa gartay. Isla su'aal taas aan ku duubneen, sidee looga hortegi karaa isla ciyaalka aan ku dhalan wadnahan duleelka?
Oo cudurro wadnaha
oo cudurrada wadnahana qabo.
Okay, waa sax. Cudurrada wadnaha ku dhaca keliya ma aha kuwa lagu dhasho, inkastoo cudurrada aan lagu dhalanin ay ku badan yihiin dadka waaweyn, laakiin ilmaha yaryar waxaa ka mid ah cudurrada uu ku dhaco ayagoo markoodii hore wadnahooda si caadi ah u samaysmay, cudur la dhaho rheumatic heart disease oo isugu jira lafa xanuun iyo qandho iyo kadibna dhaawac weyn gaarsiiya wadnaha. Cudurkaas marka wuxuu ka imaadaa wax aad u sahlan oo mathalan infection oo common ah, infection caan ah oo ku dhaco ilmaha dhuuntooda, dhuunta infection, quunka Soomaalida u yaqaanaan. Quunkaas infectionka bacteria ayaa keento. Bacteriadaas haddii si saxa loo daaweeyo uma gudbayso, maxay ahayd, wadnihii inay dhaawac gaarsiiso. Qaabka uu ku imaado cudurkaas waxay tahay, haddii dhuunta cunug uu ka jiran yahay, jirkii bini aadanka difaac ayuu sameynaya. Difaacii uu u damacsanaa inuu uga hortago Bacteriadaasi ayaa si oo aan toos ahayn waxay u dhaawacaysaa valveska wadnaha, dhiigga kala gudbiyo, albaabada oo dhiigga kala gudbiyo wadnaha ayay dhaawac weyn geysanaysaa. Marka waxaa looga hortagi karaa kaas in la daaweeyo. Waxay isugu jirtaa ka hortagga cudurkaas. Waa cudur khatar ah oo maxay ahayd halis ku hayo tropicaliska, saan hore kugu sheegay. Lagana dabargooyo wadamada westernka ah, oo haddii lagu dadaalo la gaari karo ama dabargoyn Oo ku saabsan arrintaas.
lagu dabargoyn karo, sax. Marka cudurkan ma ku dhici karaa dadka waaweyn?
Okay. Oo gaar ahaan cudurrada wadnaha oo duleela. Duleel badanaa qof weyn waa laga heli karaa, laakiin qof weyn oo wadnihiisa duleelsamaayo oo cusub horta ma jirto. Laakiin waxaa saa hore kugu sheegay, cuduradan mararka qaar calaamad ma lahan. Waxaa laga yaabaa cunugaas oo inuu ku dhashay daloolkii, kadib ku weynaaday, ama wax weyn uusan dhibaato weyn u gaarsiinin si isbitaal uu tago, ama waxaanan la arki karin oo daxsoon, calaamado daxsoon uu ku sameeyo, qarsoon uu ku sameeyo, oo markii dee asoo weyn oo dhowr iyo 20 jir ama 40 jir waa aragna oo la baaro oo la wadnihii ayaa mushkilad ka jirta ama dalool ka jirta. Gaar ahaan haweenka oo kale badanaa waxay kasoo baxdaa markay uur yeeshaan, ay u baahdaan macnaha hool, laakiin daloolkii marka hore waa ku jiray. Marka kuwaas waxa uun loola dhaqmayaa sidii ilmihii yaraayo ay ku dhacday oo aan dhaqso laga daaweynin. Marka tan kale, cuduradan kale oo RHT-ga kan dhunta, dadka waaweyn waa ku dhici karaa, laakiin badanaa wuxuu u badan yahay ilmaha yaryar.
Ilmaha yar.
From 5 sano ilaa iyo 15 sano wuu u badan yahay. Laakiin waa ku dhici karaa ilaa iyo 35 sano ama isla ayagii ayaa la weynaan karaa cudurka.
Sax. Isla su-aal aan taas ka duwanan.
Yes.
Dadka balwadda isticmaala ma laga yaabo marka in cudurkan inuu sana haleelo?
Okay, cudurrada wadnaha guud ahaan, su-aal fiican ayaad sheegtay. Wadnaha soon aan dalool lahayn ayaa waxaa jira cuduro ku dhaco dadka waaweyn, siiba balwadaha way keenaan, yani ischemic heart disease wax la dhaho oo qofka wadnaha joogsanayo oo maxay ahayd dhibaato weyn leh. Waxuu leeyahay khataro keena. Khatarahaas waxaa ka mid ah smoking oo kale, for example.
Sigaarka.
Sigaarka. Waxaa ka mid ah dadka sokorta qaba oo sokortooda controlin. Waxaa ka mid ah dhiigkarka oo aan si fiican si sax loo daaweyn. Waxaa ka mid ah sokorta.
Sokorta, sax.
Waxaa ka mid ah cayilka ama weyn ama inactivity-ga ka mid ah, dadka iska fadhiyo oo aan shaqada qabanin. Intaas ka sokow, haddana waxaa kale badanaa genderka ama ragga way ka badan yihiin inay ku dhacaan Cuduradaas, dumarka way uga badan yihiin.
Dumarka.
Marka balwadda, su-aasha aad maadaama maado, smoking ayaa aad khatar ku ah oona la jooji karaa. Maxaa yeelay waxaa jirta wax la modifiable risk factors, yani wax laga bedeli karo. Qofka cudurrada wadnaha hadduu khatar asaga gacantiisa uu ku qabsanayo, hadduu joojiyana ka baaba'ayso.
Waa dhib,
Aaday muhiim.
Marka smoking sigaarka waa macnaha.
Sigaarka aad iyo aad.
Sax. Marka aan usoo laabana dalkeena, ma leeyahay meelo lagu daaweeyo cudurkan wadnaha ee caruurta ku dhaca?
Wallaahi taas haddaan uga jawaabo, ogaalkayga umaanan badnayn badanaa Soomaaliya, muddo badan kamaana shaqaynaynin, laakiin xiriir badan ayaan la leenahay dhakhaatiirta. Way jiraan meelo lagu daaweeyo sida dadka waaweyn iyo dhakhaatiir way jiraan daaweeya, laakiin ogaalkayga meel caruurta lagu daaweeyo oo ilmaha ku dhasha cudurrada wadnaha Ma arag.
Ma jirto. Sax. Marka maxaa keena marka in dadka dibadda loo qaado oo cudurkaasi dadka leedahay?
Waa runta, badanaa dibadda loo qaadaa. Keliya Soomaaliya keliya lagama qaado. Mar walba hadda Soomaaliya la fiiriyo, macnaha wadamada kale Afrika xataa yani waa la qaadaa dibadaha, waa loo qaadaa meelaha wadamada horumarsan. Wadamo yar ayaa leh centers lagu daaweeyo, si saxa loogu daaweeyo cudurrada wadnaha ee ilmaha ku dhaco oo khalqiga ah. Yani Uganda ka mid eh, Kenya ka mid eh, Sudan iyo Masar, South Africa. Laakiin weli waxaa jira wadamo Africa ah oo aan lahayn xarumo horumarsan oo lagu daaweeyo.
xarun lagu daaweeyo,
Wax kala ha kala weynaadaan. Waxaa keenaya in wadankeena muddo badan ayaa dhibaato oo caafimaad iyo dhan kastaba le ee lahayd. Marka waa laga yaabaa taas dhaqaale fara badan oo u baahan tahay. Dhaqaalaha ka sokow, haddii la rabo oo meel oo heer sare ah oo lagu daaweeyo ilmahaasi, waxay u baahan tahay kadir wax la dhaho ama dad human resources ka shaqeeya. Dadka ka shaqeeya marka sentarada oo ama xarumaha caafimaadka hal nuuc maaha, dhakhtar oo keliya maaha. Macnaha dhakhaatiir kala duwan, kalkaaliyayaal kala duwan, matalan dhakhaatiirta cudurrada wadnaha caruurta, dhakhaatiirta cudurrada qaliinka wadnaha oo caruurta haddana.
wadnaha
Waxaa kaloo loo baahan yahay ilmihii markii la qalo waxay u baahan yihiin ICU, dhakhaatiir ku takhasustay macnaha meelaha intensive care unit la dhaho oo macnaha adeega caafimaad oo sare leh oo meesha geedkii lagu neefsanayay, dhakhaatiir ku takhasusto sare inay jiraan, kalkaaliyaal guud oo ayagana hawshaas takhasus gaara u leh. Marka waa team oo kaamil ah.
Marka waxay u baahan tahay qarash.
Qarashna u baahan tahay, dadaalna u baahan tahay, dadkaasna in loo train gareeyo loogu talagalo way u baahan tahay. Waa wax la samayn karo oona u baahan yihiin ummadda Soomaaliya.
Marka si aad soo sheegtay, wadamada wuxuu u badan yahay wadamada dadkeeda ay badan yihiin sida Japan, China, India. Marka wadamadan Africa wadankee ugu badan is leedahay ama ka haysaa taariikh wadnaha, cudurkan wadnaha?
Yacni sidaan hore usoo sheegay, waddan gaara oo matalan hadda cuduradaas waddankaas ku badan yahay leeyahay ma jirto. Waxay ku xiran tahay nambarka dhalashada. 1 in 100 aa lahaa. 100 baby hadday dhashaan, one ka mid ah laga yaabaa in laga uu yeesho, soo ma? Marka tirakoob gooni oo waddankaasu ku badan yahay Africa ma jirto. Laakiin haddii la fiiriyo xaaladaas la joogo, meeqa qof ayaa qaba? Badanaa wuxuu ku badanaa wadankii aan wax laga qaban dee. Soomaaliya oo kale, wixii qofkii ku dhashay 20 sano ka hor iyo kii 10 sano ka hor ku dhashay iyo kii 5 sano, weli inaan waxba laga qabanaa laga yaabaa. Marka nambarka dadka qabaa way ka badan kartaa.
Waa ka badan kartaa, sax.
Wadamo waxaa jira hadda cudurrada sahlan oo la qalaba la la'yahayba. Markii cunugii dhasho oo laga helo, horaa laga xalanaya arrintiis, waa la qalay already. Okay, waay ma ka mid ah dadkii cudurrada qabay already. Marka waane waxa muhiimka ee pointigan inaa aan sameeyay ay tahay, cunuga hadduu dalool ku dhasho wadnaha ku yaala, daloolkaas inuu u dhinto dartiis aad ay u sarreysaa. Laakiin haddii la sameeyo daaweynta saxda oo la qalo, wuxuu noqonayaa 100% free, sida qof aan cudurka ku dhalan oo kale oo qabinba badankood. Okay, so marka waxaa la rabaa wacyigelin in la ogaado dadkii, laga warqabo imise ayaa qabta. Keliya dhakhtarka waajibkiisa waxay tahay inuu soo identify gareeyo si hadhow ama waalidkii ama walaal ama qof khayri ah wax uga qabto futureka.
Marka annagoo barnaamijka gabagabadiisa marayna, maxaa kula talan lahayd dadka qaba cudurkan?
Okay. Cudurrada wadnaha ku dhaco ee ilmaha iyo kuwa ay ku dhasheen iyo kuwa kaleba, waxyaaba ay halis u yihiin ayaa jiro. Horta waxaan kula tali lahaa inay raadsadaan dhakhtar caruur ugu yaraan ama dhakhtar cudurrada wadnaha hadday heli karaan oo ay la socdaan ilaa laga gaaro xal arrintooda. Taas waa talada kuwaad. Talada labaad, waxay khatar u yihiin wax la dhaho infections ku dhaca wadnihi. Wadnihii maadaama dalool ku yaal, infections ayaa jiro oo ku dhaco. Infectionskaas marka ka hortag ayay leeyihiin. Marka waxaa lagu taliyaa horta hore ilmaha caruurta wadnaha ka jirin in loo cadayo afka. Bakteeriyada afka ayaa mararka qaar u gudubto oo samayso cudur halis ah oo wadnaha infection ku dhaca ah. In loo cadeeyo ugu yaraan laba waqti maalinkii. Number two, haddana loo sheego dhakhtar haddii in case laga siibo iligtii ama qalliin looga sameeyo afka la rabo, dhakhtarka inay u digaan, ay u sheegaan, dhahaan cunugani wadnaha ayuu dalool ku leeyahay, la soco. Soo dhakhtarka dentistaha wuu ogyahay, waana jirta guidelines daawo la siinayo. Okay. Tan kale waxaa kaloo ka mid ah, cudurradu waxay halis u yihiin inay stroke keenaan ama macnaha paralysis oo keenaan. Marka dhakhtarka ayaa marka hore ogaanaya, kadibna daawooyin looga hortago oo la siiya ayaa jira.
Aad iyo aad aa u mahadsan tahay, doctore, waqtigaada qaaliga ah iyo sida barnaamijka nagala qayb qaadatay aadaan kaaga mahad celinayna. Guud ahaan daawadayaal, waxaan intaas inooga barnaamijka Dhakhtarka Weydii oo toddobaadkan idinkaga imaanaya magaalada Kambaala ee caasimada dalka Uganda. Barnaamijka waxaa idiin soo saaray Fido Maxamuud Fido, anigoo Yuusuf Kashmiir ayaa idinla socodsiinaya. Dhanka kaamirada waa saaxiibaday Baasha iyo weliba Samiir Cadde. Aad iyo aad ay u mahadsantihiin, tan iyo kulanta dambe.